من علو لعلو الارتقاء بين أصحاب قلوب الأتقياء، قد وصلنا للتميز انقياء. من علو لعلو الارتقاء بين أصحاب قلوب الأتقياء، من علو لعلو الارتقاء بين أصحاب قلوب الأتقياء، قد وصلنا للتميز انقياء. بين إصرار ووجد وعمل.
Qofku kama suulaayo inuu runta sheego oo ku dadaalo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa looga qorayo run badane. Marka taasoo runtii loo baahan yahay xataa ilmaha yar dee in lagu barbaariyo.
بين إصرار ووجد وعمل وتآخ في تفان وأمل، سلم الأحلام فيها اكتمل. من رقي لرقي للضياء، نحو أعلام ترف في السماء، نحو رايات وصلناها بمجد.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم صلاة الله وسلامه على عبد الله والنبي محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنة إلى يوم الدين، وبعد. إلهي mahadii iyo fadligii waxaan soo gaadhnay xilligii nihaayadii dowradeennii soo bilaabatay yowmu sabti, sidii muqmanku ahaa maanta oo arbaca ayay inoo gabagaboobeysay, marka laga reebo mu'asasada iyo macadka Sheekh Mustafa iyo waxay inoo hayaanoo barnaamija muxaadaraadkii culummada ee musalsalka ahaa. Waxaa inoogu dambeeya muxaadaradu inoo jeedin doono sheekheenna daacigeenna idlaaqan Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige xafidahu Allahu tacaala wajazaahu Allahu cama adlaa lilmuslimiina khayra. Axibatii abnaa'i wa banaatii, markaa insha Allah waxaan nasiib u helay inaan kawaadir inoo timaado. Xaqiiqatan gabadh baa lagu yidhi inamadaada kee ugu qiimo badan? Markaasay tiri Yacquub, say ka booday tiri Caamir, say ka booday tiri Anas, inamo badan bay lahayd. Say tiri thakiltuhum, allow aan ka gablamo, in kuntu aclamu ayahum afdal, ka xalaqatin mufraqatin laa yudraa ayna tarafaha. Ilahu igaba qaad bay tiri haddaan mid fadli badanba garanayo. Culammada markaa saasay inoo ahaayeen ka xalaqatin mufraqa. Sheekheeni sheikhu dacwa wahuwa ghaniyun can tacriif ayaa inoo jooga. Waxaan rajaynayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo dadka halkaa fadhiya waa dacwo, ardaydii dacwo iyo wax lamid ah weeye dadkaagii. Mashkuuran kusoo dhowow wamaajuura. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi calaa ixsaanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta waan ka cudur daaranaya runtii, sheekhna ma ihi, daacina ma ihi, waan iswada garanaa runtii. Taasi waa taa. Waxaan insha Allahu tacaala kelimaad kooban aynu ka odhan doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro, Ilaahayna waafajiyo, xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: atmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Xadiiskaas ayaynu insha Allahu tacaala waxoogay waqafaada ayaynu ka samayn doonaa. Xadiiskan waxaa soo saaray Imaamu Axmed raximah Allahu tacaala fii musnadih, Imaam Ibn Xibaan fii saxiixi buu kusoo saaray, Imaam Albayhaqi waxa uu kusoo saaray fii Sunan Alkubraa iyo fii Shucab Aliimaan labadaba uu kusoo saaray. Keyrkoodna runtii waa culamo kalena waa soo saareen masaanidda. Xadiis Cubaada ibnu Saamit radia Allahu tacaala canhu, nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiska waxa uu leeyahay: atmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Waxaad iga damaanad qaadaan nafihiinna lix arrimood. Lixdaa arrimood marka laydinka hele la timaadaan ee oofisaan, aniguna waxaan idiin damaanad qaadaya jannada. Waxaynu ognahay runtii shayga marka aada iibsanayso Hadduu yahay shay damaano leh oo lagu idhahday intaasaa ma garanaysaa damaanad aad haysataa, haddii uu wax kaa noqdo waa lagaa celinaya. Waa uu ka qaalisan yahay runtii, waa uu ka ma garanaysaa socod badan yahay ashyaada kale ee aan damaanadda lahayn. Waxaynu eegnaa runtii, aynu aragnaa daaminku waa ayo, qofkan wuxuu inoo damaanad qaaday waa ayo? Waa asaadiqu almasduuq, waa rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan la damaanad qaadaya madmuunka ahina waa maxay? Waa janna weeyaan. Waxa weeyaan runtii mubtaqa kulli muumin, shay kasta, qof kasta oo muumine waxa uu raadinayaa waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa helo, inuu jannada markaa uu galo, ka badbaado markaa naarta. Damaanadda waxaa inoo bixiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qodobka koowaad, nebigu sala allahu calayhi wasalam, amba lixda khasladood ta koowaad uu kaga warramayo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan, waxau leeyahay nebigu: "Usduquu idaa xadadtum." Marka aad warramaysaan, inaad wax sheegaysaan, run sheega oo beenta iska ilaaliya. Waxaynu ognahay beentu inay tahay sifo ka mid ah sifooyinka lagu yaqaano dadka munaafiqiinta ah, runtuna ay tahay sifo ka mid ah sifooyinka lagu yaqaano dadka muuminiinta ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxau leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin." Kuwa Ilaahay rumeeyayow, Ilaahay ka cabsada, waxaa noqotaan kuwa runta sheega, beenta iska ilaaliya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska runtii Imaam Muslim uu soo saarayo, xadiis Cabdillahi bni Mascuud, waxa uu leeyahay: "Calaykum bisidq", waxaa laasimtaan runta, "wa iyaakum walkadiba. Calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna." Runta laasima, runtu waxay idin gaadhsiinaysaa biriga iyo wanaagga oo dhan, waxa la yaala wixii khayra ayay ku gaadhsiinaysaa. Beentana waxa weeyaan iska ilaaliya, iyana xumaha oo dhan bay ma garanaysaa ku gaadhsiinaysa. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: "Walaa yazaalu rajulu yasduq wayataxaraa bisidqi xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa." Qofku kama suulaayo inuu runta sheego oo ku dadaalo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa looga qorayo run badane. Marka taasoo runtii loo baahan yahay xataa ilmaha yar dee in lagu barbaariyo oo lagu soo tarbiyadeeyo oo beenta laga ilaaliyo, noocay doontaba ha noqotay. Runtii beento waynu ogna waa xaaraan, oo haddii aanay keensan ahayn maslaxo sharci ah oo ka horreysiinaysa runta, haddii aanay jirin, matal oo kale sidii islaaxii oo kale, labadii qof ee la heshiisiinayey, xadiidu rajul lisawjatihi, iyo runtii waxyaalihii qofkii dee madluumka ahaa ama ma garanaysaa macsuumka demka ahayd ilaalinaysoo kale, waa xilliyada iyo xarbigii meelahaasay runtii beenta la baneeyey. Inta kale runtii xaaraan weeyaan. Markaa taas Alle subxaana wa tacaala marka uu leeyahay waxaad noqotaan kuwa ma garanaysaa run sheega. Si Alle subxana wa tacala leeyahay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila." Waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacala leeyahay dadka muuminiinta ah rag baa ka mid ah ka run sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay kula ballameen. Marka ragga waxaa la dhahdaa hadis jaraal min baabi taqliib weeyaan, dumarkuna waa ay soo gelayaan. Ka run sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay kula balmeen. Markaa runtii waxa weeyaan runta inaad sheegtood maca dadka magaranaysa aad la tacaamulayso, la dhaqmayso, run aad kula dhaqanto, Ilaahay subxaana wa tacaala aad kula dhaqanto iyo mucaamalaadkaaga, asidqu maca Allah, asidqu maca annaas, asidqu maca annafs, intaba runtii markaa waa lagaa doonaya. Markaa ahmiyadda runtii ay sidqigu uu leeyahay, isagoo nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegaya oo inooga warramaya, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Man sa'ala Allaha ashahaada", qofka weydiista Ilaahay subxaana wa tacaala shahaado iyo diintiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dhinto, "ballaqahu Allahu manaasila shuhadaa wa in maata calaa firaashi." Darajadii runtii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mujaahidiinta ah ee shuhadada uu siinayey ayaa Alla subxaana wa tacaala niyaddaa dhabta ah oo markaa uu ku gaadhsiinaya, niyaddaa dhabta ah ayuu markaa uu ku gaadhsiinaya.
Waxaynu garanayna runtii aayaddii imakaynu akhriyin Ilaahay subxaana wa tacala, yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kacb bni Maalik bay runtii waa aayaadkii Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo dejiyey. Marka waxa uu lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa igu badbaadiyey waxa weeye waa runtii aan sheegay. Markaa runtii waxa weeye waad ku badbaadaysaa adduunka iyo aakhiro labadaba waad ku badbaadaysaa. Taas waa khasladda koowaad ee xadiiska nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu sheegay haddii aada la timaado inaad markaa lagu damaanad qaadayo jannada. Talabaad, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay wa awfuu idaa wacadtum, oofiya ballanka markaad ballan gashaan amba cid aad waxu yaboohdaan, intaba oofiya buu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam. Alwafaa bilcahd waa sifa xamiida oo runtii lagu yaqaano dadka muuminiinta ah, oo khulfiga iyo ballanta ay ka baxaan ma yaqaanaan. Alle subxaana wa tacala uu leeya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, kuwa Ilaahay rumeeyayow oofiya wixii cuhuuda iyo heshiisyaa ee gashaan, sida uga soo baxa oo ha burinina. Waxaa Alle subxaana wa tacala leeyahay wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum, haddaa cahdi gashaan Ilaahay subxaana wa tacaala, ballankaa Alle subxaana wa tacaala aada la gasheen ee dhowraha ku adkayseen, sida oofiyaba Alle subxaana wa tacaala uu leeyaho ha ka bixina. Markaas waxaanu arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil waxaa lagu nacdalay fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku nacdalay oo naxariistooda runtii ila naxariistiisa uu kaga fogeeyey ballanburinta ay samaynayeen. Runtii cahdigii Ilaahay subxana wa tacala waxay la galeen iyo waxa ay dadka la galaan midnaba ma oofiyaan runtii. Saas Alle subxaana wa tacala markaa uu ku nacdalay oo naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga fogeeyey. Waxaanu runtii ka mid ah calaamaadka dadka qofka munaafiqa ah waxaa weeye nebigu sal noo sheegay wa idaa wacada akhlaf, amba haddii idaa caahada akhlaf, cahdi hadduu galo amba yabo haddii uu sameeyo labadaba runtii waa uu ka baxaya. Marka ma laha wax wafaaya oo oofinaya ma laha runtii. Si Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluqa ashuddah wa awfu lkayla walmiisaana bilqist. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu sii wado waxau leeyahay wa bicahdi illaahi awfu, ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala markaa oofiya, ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala oofiya. Si Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas. Aayad ka horreeya Alle subxana wuxuu ku tilmaamaya wa awfuu bilcahda ina alcahda kaana mas'uula. Cahdiga Ilaahay subxaana wa tacaala aada la gashaan oofiya, Alle subxaana wa tacaala waa idin weydiinayaa ballantaas. Saasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay likulli qaadirin liwaaun yowma alqiyaama, qof kasta oo ballanta ka baxa maalinta qiyaamaha calan ba uu leeyahay dabada looga taagayo, siay nusuustu runta ay tilmaamaysa. Markaas saa la odhanaya tani waxa weeyaan maalinta qiyaamaha waa ballanburintii hebel baa la odhanaya markaas. Marka runtii alwafaa bilcahdi waa waajib oo waxaa loo baahan yahay wixii aad gashay sidiisii inaad uga soo baxdo oo aada iska ilaaliso inaad goyso amba aada magaranaysaa ka been sheegto amba haddaad cid aad waxu yaboohdo inaad u ballan qaado ballantaa inaad kaga baxdo runtii. Waana qadiyad runtii shareecada islaamka ku ceeba oo aan ku fiicnayn iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Marka alwafaa bilcahdi ayaa runtii laynooga baahan yahay haddii aanu macsi ahayn. Waa qodobka labaad ee nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu sheegaya xadiidkaas, oo runtii ay tahay carruurtana in lagu tarbideeyo, oo haddaad xataa wax u ballan qaado wixii aad ka dhabayso oo aad kaga bixin, ilaa hadhow isaguna caadu ka dhiganaya marka inuu ballantii ka baxo. Marka adigu aad ku bilowdo isaguna runtii waa uu ka baxayaan. Qodobka saddexaad ee nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska inoogu sheegayo waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wa adduu ida tumintum, haddii laydin aamino ammaanada guta sideeda uga soo baxa. Waxay runtii ay koobsanaysaa ammaanadu tii Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadku Alla ku saaray iyo wixii Alle subxaana wa tacaala uu kaa reebay iyo wixii dadku ay kugu aamineen ay kugu dhiibteen, intaba runtii waa ay koobsanaysaa.
Insha Allah subxaana wa tacaala, in Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa wixii ammaanaa in sideeda aada u gudato markaas ood khiyaanada iska ilaaliso. Saa nusuusta ku soo aroortay, almuuminu man aaminahu nnaasu calaa anfusihim wa amwaalihim. Qofka muuminka la dhahda oo qofkay dadku ku aaminaan naftooda iyo xoolahoodaba ayaa runtii mu'mina markaas. Saasuu nebigu sala allahu caleyhi wasalam leeyahay. Waxaa kaloo nebigu leeyahay, walaa takun man khaanaka. Hadduu qofka ku khiyaameeya adigu ha khiyaamaynin. Ammaanadu runtii marka waxa weeyaan nebigu sala allahu caleyhi wasalam aad buu inoogu dhiirigeliyey. Waxaana runtii ka mid ah min calaamaati saaca in ma garanaysa rafcu lamaana, in la rafcinayo runtii oo cid la aamino wax loo dhiibto lagu aamino la waayi doona markaa aakhir zamaanka runtii, sida maantaba runtii taagan ee aadka iyo aadka u yaraatay ammaanadu in cid wax lagu aamino. Marka waxaa runtii ina amraya nebigu sala allahu caleyhi wasalam ammaanada inaynu sideeda inoo gudano. Markaa waa caam runtii, ma aha wax lagu dhiibto qurata, Ilaahay baa gelaysa ta magaranaysa. Waxaa nebigu sala allahu caleyhi wasalam ku tilmaamay, idaa duyicat alamaana fantadir saaca. Waa goorma? Idaa wusida alamru ilaa kayri ahlihi weeyaan runtii. Markaa taasna waxa weeyaan qodobka saddexaad ee nebigu sala allahu caleyhi wasalam xadiiska markaa inoogu damaanad qaadayo jannada, oo ah xifdu lamaana, ammaanada in la xifdiyo oo la ilaaliyo oo sideeda runtii loo guto waajibaadka Alla subxaana wa tacaala ina saarayna sideedu aynuga soo baxno markaas. Qodobka afraad ee nebigu sala allahu caleyhi wasalam xadiiska inoogu sheegayo ee jannada lagu helayo, waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxfaduu furuujakum, waxaad ilaalisaan xubnihiina taranka, xumaha ka ilaaliya iyo zinada. So Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Sinada iska ilaaliya, waddo la maro runtii isaga ayaa u xumaaday, waayo waxaa mafaasida ku jirta ayaa runtii fara badan oo ah ikhtilaad al ansaab oo isku darsamaya iyo runtii dee ifsaad aad ku samaynayso cirdigii dadkii muslimaadka ahaa ama dadkii muslimiinta ahaa. Labada runtii waxaa ku jira markaa fasaad aada iyo aada u weyn baa ku jira. Marka Alla subxaana wa tacaala wuu ammaanay dadka muuminiinta, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waxaa ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay inay yihiin kuwa xubnahooda taranka ka ilaaliya xumaha ee sinada markaa ka fogaada. Qofka runtii waxaa la dhahdaa wuxuu noqonayaa qof cafiif ah oo dhowrsoon la odhan karaa qofkaasi waa qof cafiif ah, waa marka aanu baasha aanu agmarin fii diilati xayaatihi ayaa la odhan karaa runtii waa qof cafiifa. Haddii kale laguma tilmaamayo qofkaas inuu yahay qof markaa cafiifa, haday wax ka dhaceen la odhan maayo runtii. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxyaalo fara badan, ashyaa fara badan ayuu ina amray in la xifdiyo, oo ay ka mid tahay salaadu, magaranaysa salaadu ay ka mid tahay cumuuman qofku inuu xaaraan tahay uu iska ilaaliyo, sida nebigu sala allahu caleyh wasalam, istaxyuu min Allahi xaqa alistixyaa, waxaa ka xishootaan Ilaahay subxaana wa tacaala xishoodku mutaystay in laga xishoodo, oo ah an taxfada albadna wamaa xawa waraasa wamaa waca, inaad runtii magaranaysaa aad ilaaliso caloosha iyo waxay magaranaysaa koobtay hareereysay oo dhan, farjigaaga ka ilaalisa xaaraanta, calooshaada ma garanaysaa xaaraanta aad ka ilaalisa inay gasho, waraasa wamaa waca, indhahaaga xaaraanta ka ilaaliso, carabkaaga ka ilaaliso. Waxyaalahaasoo dhan baa runtii oo koobansa. Nebigu sala allahu caleyh wasalam waxau leeyahy waad kuwa aad xifdido ood ilaaliso markaas si aad u badbaado aakhiro jannada Ilaahayna subxaana wa tacaala marka aada u hesho maalinta qiyaamaha. Waxaa laga soo naqliyaa axadu salaf oo runtii dee culimmadii waaweynaa ahaayo, markaa isagoo da-ahoo gaboobay ayaa dooniu ka soo booday. Saa lala yaabay ninkan dada ah ee doonta ka soo boodaya. Dabeetna runtii waxa uu tilmaamay markii la weydiiyey, waxa uu yihi, hadihi alacdaa xafadnaaha fi sikar fa xafadaha allahu fi lkibar. Xubnahan aad arkaysaan ee saa u boodaya isu laba rogaaya, markii aanu dhallinyarada ahayd ayaanu ilaalinay oonu xifdinay, macaasida iyo xumaha aanu ka ilaalinay. Markii ay gaboobeenna Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa ilaaliyey. Marka xifdiga marka aad la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala Waxa uu ku xifdiyayaa maalkaaga, caruurtaada iyo duriyadaada, jidhkaaga, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku xifdiyaya runtii, iyo diintaada ugu muhiimsan intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku xifdiyayaa markaad adigu aada xifdiga la timaado. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: Man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wa rijlayhi adman lahu aljanna. Yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaaliyo inta udhaxaysa labadiisa cagood, bimacnaa xubintiisa taranka inuu xumo ka ilaaliyo, iyo inta udhaxaysa labadiisa daan, bimacnaa carabkiisa yaa ilaalinaya oo xanta iyo wixii dhibaataa u keenaya ka ilaalinaya oon u damaanad qaadaa markaa jannada. Markaa xubintii runtii taranka oo la xifdiyo de waxaa lagu helayaa waxa weeyaan waa jannada. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu ku ammaanayo in fara badan dadka mu'miniinta ah inay yihiin dadka iska ilaaliya xumaha. Markaas khasladda shanaad ee nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska uu ku tilmaamay waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: waquduu absaarakum, araggiinna laabta, bimacnaa aragga shay xaaraana ha ku eegin, waxaan ku bannaanayn ha ku eegin. Ilaahayna subxaana wa tacaala saasuu ina amray: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Ilaahay subxaana wa tacala waxuu leeyahy waxaad ku tidhaahdaa dadka mu'miniinta ragga ah, indhihiina laabta, way laaban doonaan. Taasaa runtii u dahiro badan, u khayr badan adduunkooda iyo aakhirada. Sida dumarkana Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Ilaahay subxaana wa tacala waxaad ku tidhaahdaa dumarka muuminaadka ah, nebi Allow, araggiina laabta, xubnihiina tarankana ilaashada, markaas way laaban doonaan markaas amarka la siiyo ee laabta kudhe. Markaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala markaad aragga aad qofku laabto, xaaraantii uu ka tago, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ayuu ugu bedelaya. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allah. Qofka Ilaahay dartii shay uga taga, Ilaahay subxaana wa tacaala ciwadkiisa ayuu samaynaya, ayuu siinaya. Marka runtii aragguna waxa weeyaan waa meeshay dhibaatada oo dham ay ka bilaabanto. Waxaa dhahda waa sahmun masmuum oo min sihaami ibliisa, waa leeb samaysan oo ka mid a leebabka oo ma garanaysaa Ibliis uu ganaayo, rudaynayo dadka runtii uu ku ugaarsanaya. Markaa dhibaatada o dhamina runtii aragga ayay ma garanaysaa ka bilaabantaa, qalbiga iyadaa xumaysa. Haddii kale oo qofku araggiisa uu laabto, Ilaahay subxaana wa tacaala nuur buu qalbiga kaga tuuraya, taqwa Alle subxaana wa tacaala dhexal siinaya, uu siinaya. Marka waa qadiya runtii maanta in fara badan oo dadka ka mid a lagu ibtileeyey oo ah in araggii la laabto runtii way adag tahay. Markaa waxaa runtii markaa ku tusinaysaa ahmiyadda runtii ay leedahay aragga oo la laabto iyo runtii fasaadka iyo ma garanaysa dhibaatada taalo qofku markaa uu kaga badbaadayo markuu araggiisa laabto. Waxay soo naqliyaan runtii axad almujaahidiin oo dagaalka ku jiray oo aada macdar u dhigi jiray ayaa wuxuu arkay gabarh aada u qurux badan oo ma garanaysa reer Furusa. Gabadhii markaa qalbiga ayaa runtii ay kaga dhacday. Waxa uu weydiiyey, waddo lagu soo maraa ma jirtaa? Dabeetana waxay tihi, maya, ilaa aad gaalowdo oo diinta aad ka baxdo. Waa ninkii mujaahidka ahaa, waddo kale ma jirta. Markaa diintii buu ka baxay, markaa halkii ayuu runtii uu ku gaaloobay, akhiirana gaalnimo iyo kufri ayuu markaa uu ku dhintay. Marka waa mabda'a runtii sharka oo dhami uu ka bilaabmaya waa aragga weeyaan. Markaas kaa nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay markaa: waquduu absaarakum, araggiina markaa laabta oo xaaraanta ka laabta, waayo ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan intaa waa inu weydiinayaa, qalbiga, maqalka, aragga, qalbiga waa nicam Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo loo baahan yahay sida fiican inayna u tawdiifino oo aynu runtii Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa aynu ugu adeegno, xumahana markaa aynu ka ilaalino nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Qodobka lixaad ee nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskan markaa oo inoogu tilmaamayo waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: wakufuu aydiyakum, gamcihiina haysta, carabkaaga hayso, gacantaadana hayso. Runtii gacantaada dadka muslimiinta ha kaa badbaadaan, qofna dulmi ha ugu garaacin, qofna ha ku dilin, Haddii kale runtii waxa weeyaan dee dulmiga aad gasho maalinta qiyaamaha Alle subxaana wa tacaala waa uu kaa jiraya. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuun min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka ahi oo qofka muslimiinta ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa, bimacnaa qofka muslimka ee kaamilkaa weye. Marka macnaha marka waxay haddii kale islaamnimadaadi ma dhamaystirna, haddii lagaa badbaadi waayo ma dhammaystirna runtii. Markaas waxaa runtii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: weylu lilcarab min sharin qad iqtarab. Carabta waxaa u sugnaaday hoog, hooggaasoo ah shar u soo dhowaaday. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: qad aflaxa man kafa. Waa uu liibaanay qofka gacantiisa haysta ee xilliga fitanta dhiigga aan faraha la gelin, gacantiisa ay ka badbaadaan markaa dadka muslimiinta. Marka qadiyaddaas runtii waa qadiyad muhiima inay dadka muslimiinta carabkaaga iyo gacantaada labadaba ay ka badbaadaan oo muslimkii runtii la rabay aada noqoto ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa la soo noqoya runtii haddii laakiin cadowgii ilaahayna kaa badbaado, walaalkaana ka badbaadi waayo, carabkaaga iyo gacantaada waxa weeyaan runtii waa musiibo weeyaan, waa musiibatu kubra weeye. Markaa arrimaha nebigu sala allahu calayh wasalam lixdaa arrimood ee xadiiska uu ku sheegay, waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam: haddaa oofisaan oo lixdaa arrimood sidooda idinkoo waajibaadkii kalena gudanaya sidooda uga soo baxdaan, waxaa halkaa miiska idiin saaranoo idin taalla markaa waa jannadii. Markaa jannada runtii si yaroo fudud baa lagu helaa, naartana si yaroo fudud baa lagu galaa. Markaa acmaal yaryaroo runtii fudud oon waxba aanad arkahaynin ayaa waxaa laga yaabaa sabab inay kugu noqoto jannada, amba inay sabab markaa ay kugu noqoto naarta ay kugu noqoto inaad sabab aad ku gasho. Markaa waxaa laynooga baahan yahay walaalayaal markaa aynu runtii arrimaha carruurteenna ku tarbiyadayno oo aynu barro sidqiga aada barto, runtii ay la yimaadaan, wafaaga inay la yimaadaan inaad barto, ammaanada in loogu yimaado oo runtii aynu garanayno dee saxaabadii iyo salafkii siday runtii ay u ilaalinayeen. Amba sir ha noqoto, sirto ammaanada waxaa ka mid ah wixii lagugu aamino in lagugu yimaado runtii oo aanad sii daynin oo sideedaad u ilaaliso. Garanaya Anas oo khaadimkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Marka laga fogeeyo runtii khiyaanada oo iyada noqotay dadkeenna runtii amraadda ugu faraha badan waa khiyaano iyo been labadaba. Runtii waxaa weeyaan waxyaalaha bulshada amba mujtamaca bulshada Soomaalida aadka ugu faraha badan. Ilmaha yar markaa been buu sheegaya, waayo suuqiyo bulshadii baa noocaasa. Khiyaanada waxaa weeyaan gidaar baan u dhiibay, wallaahi waan caynkan, waan foorjeeyey, waxbaan ka qaadaysan, waxooda waa khiyaano runtii ayay ku wada dhisan tahay markaa iyo been. Marka waxaynu u baahanay runtii amraadda bulshadeena haysa inaynu la dagaalanno oo aynu daweyno, isla markaana runtii khayraadkan iyo wanaaggan aynu markaa aynu ku tarbiyadayno. Hadday tahay markaa dee ammaanadii oo la gudanayo, khiyaanadii oo laga fogaanayo, zinada runtii ma garanaysaa oo laga fogaanayo, lagu tarbiyadaynayo. Aynu ognahay runtii maanta intishaarka iyo siday ma garanaysaa caalam alislaami dee runtii iyo gaaladii iyo meel walba runtii aynu ku dayanay ay u faaftay. Markaas arrimahaas runtii haddii aynu la nimaadno, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa inoo ballan qaadayaa, inoo damaanad qaaday inaynu markaa jannada aynu gelayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Rabbiga khaaliqa ah inuu markaa dariiqa jannadaynu ku gelayno markaa uu ina mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo, inoo hawl yareeyo, naga dhigo kuwa diinta ku dhaqmaya. Hada wabillahi towfiiq, sal allah calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
Bismi illah, alxamdu lilah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacala walayaal mahadle. Allah subxaana wa tacaala sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan aadam Ciga, Allah subxaana wa tacala waxaan u baryanaa Ilaahi subxaana wa tacaala alaabtaa qaaliga uu dhegaheena ku shubay, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xanaasanaadkiisa Ilahi subxana wa taala ugu daro addunya aakhiraba. Ilahay iyadoo kaydoo dukhuro fara badan Allah subxaana wa tacaala aakhira u kaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala barakaadkeegana adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sii xifaaday arsaaqiya awlaadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasana fi dunya walaakhira wa wiqaaya min annaar.
Ilaahay subxaana wa tacala inaga ilahay naga yeelo kuwii dhegaysta ee weeleeya ee waxa weeyaan waxaa sheekha u xifaadeeya. Sheekhu sheegitaanku sheegay ajir iyo xasanaad fara badan buu ku heli. Haddaan weelayno beer fiican noqonana, iyadoo laa mathiila laha, tusaalabaydu male. Sheekhuna waxaa ka tarjumay marka waxa weeyaan wanaagga iyo khayrka uu leeyahay ardadiisaas waxay maanta dee iyagii wax sii nashirinaya ee laga dhexdeena marka haddana fadhiyaanba. Intaa kadib wax yaroo waxaan balay sheekhu, maadaama sheekhii xaafadana yahay oo dee innaga xuquuq gaar inala sii dheeray dadka. Sheekhu waa xaafadeennii buu inala degan yahay, waa imaamkeennii masaajidada xaafaddeena ku yaal masaajid ka mid ah imaamkoogii. Marka waa laga yaabaa maadaama waxa weeyaan dee mashaaqil adduun iska jiraan, bal waxoogay nubda qasiira ayaan ka siin doonaa insha Allahu tacaala mu'asasada Ansaari Dacwa guud ahaan. Halkan mu'asasadan, mu'asasada Ansaari Dacwa, boodhka waa ku qoran yahay, waxay ka kooban tahay saddex qaybood ra'iisiya. Qaybta taxfiid alqur'aan, dabcan markii qur'aan la sheegay dee hingaad la'aan la xifdihi maayo. Atahaji qism min alqur'aan min taxfiid alqur'aan iyo culuum shareeca. Weliba culuum shareeca wixii dalkeena laga daraaseeyo hadday ka maqan yihiinna waa waxaa la odhan karaa boqolkiiba wax aan 10 gaadhayn. Iyo qaybta saddexaad ayadna culumta casriga ama maadiga ah oo isaguna manhajkii wasaaraddeenna waxbarashada isaguna ah. Ma kala laha tacliintaasi yar yar iyo weyni, ummadoo dhan way ka dhigtaa halkan. Waxaan filayaa waa machadka keliya laga heli macnaha nasab dhammaystiran oo dhigta hebel hebel hebel, ilmihii iyo waalidkii iyo ayeydii, macnaa saddexdii isdhashay oo dhigata. Kolley inkastoonan dee waxa weeyaan wax in badan ku raagin, laakiin haddana sanawaadkan meelan waxbarasho joogay kuma arag saddex qof oo isdhashay oo meel wada dhigata oon kow iyo laba ahayna fara badan. Marka waa faraj Allah subxaanahu wa tacaala xaafada Ilaah u soo rogay. Mana aha machad iyo hawl yaroo qof xagasha ku haystee, waa manhaj waxa weeyaan ilaa wasaaradda iyo wuxuu aqoonsa u baahnaa waxa weeyaan u idil yihiin, ay u idil yihiin. Marka waxaan Ilaahi subxana wa taala isagana wanaagii xasana weydiinaynaa. Dhakhtarkeenna walaalkeena isaguna subxaanahu wa tacaala hawshaas inoogu tabarucay een ganacsadana aan ahayn xoogsatada ah, isagana Ilaahi subxana wa tacala waxa ehelkiisa ku xifaadeeyo. Iyagana waxaan weeyaan waxaan Ilaahi subxana wa taala u baryanaa wanaaga khayr inta ka howlgasha oo iyagana ugu sarreeya waxa weeyaan sheekheenna Asheekh Cabdulkhabiir Maxamed Axmed, mushrifka guud ee mu'asasada, haddana ah waxaa macalinka guud ee mucalimiinta meesha, nafsu talaamiid haddana wax u dhiga oo inta haddana wax u dhigo haddana tawciyada la garab taagoon oo hawshana agaasinkayga inoo lahaa inoo soo qabanqaabiya waxaa culimada suufiyada soo dabariday ee la odhan karo lowlaahu macnaha manhajkaas isma taagan maanta, manhajkaas isma taageen. Waxa iyagana marka waxa weeyaan caaladda kadib iyagana waxa weeyaan dee Ilaahi subxaana wa tacaala waa caalad barakaysanoo qaybna waxay ku maqan yihiin waxa weeyaan waxay ku socon lahayd ina maskaxay la dhex taagan yihiin. Ugu horeeyan waxa weeye Maamfusiya Xaaji Aan Ducaale iyo almucalim Cabdiraxmaan Doctor Maxamuud Axmed iyo dhammaan macalimiinta kale. Waxaa iyaguna hadday qur-aankii dhigayaan, hadday shareecadii dhigayaan, keliya waxaa naga maqan un qaybtii maadiga oo iyagu fasax ku jiray. Dhammaan Sheekh Cabdiraxmaan ardayda halkan fadhidaana, macalimiinta halkan fadhiyaa, bimacnaa arday markaan leeyahay waa hadda sheekha waxaan u nahay weeyaan meesha ka howlgalaan dhammaantood waxa weeyaan muasasada ka howlgalaan. Dee markaa sheekhadeen waxaan kaa codsanaynaa, waad aragtaa meesha dadka fadhiya ardayda hayaan waa arday waxa weeyaan ku dhow 800 meeshan ka howlgasha ee wax loogu dhigo taqriiban waxbay dhilmi karaan, waxnay ka dhaafi karaan. Dee hawshaa sheekhadna waxaa laga rabaa insha Allahu tacaala inaad lugta nagu badiso, wixii kale dadna waxa weeyaan tuhmayso ood hadda kadib waxa weeyaan jadwalkaa wax nooga darto, adna khayrkaas dee saad u dhaqaajin lahayd. Markaa sheekhiina wado meeshana dabcan de waa meesha caynkaas waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala au fadliga intaa lee ka dheliyey macnaha ee wanaagay wadaan ummaddaas. Intaa kadib waxa weeyaan dowladeenu insha Allahu tacaala halkaasay noogu soo gabagabowsaa cashirada ayna siinayeen oo qiyaastii la odhan karo anigu hadda shan baa la odhanaya, laakiin waxaan hadda odhan karaa waa 10 dowraan qaadanay. Haddii intii shan afartii hore laga dhiga afar mawduuc, lianna maanta waa lix mawduuc: الصدق مع الحديث، الوفاء بالعهد، أداء الأمانة، حفاظة الفروج، قض البصر، Kaful aydi mid walba waxa weeye mawduuciisa, baxhigiisa, cilmiga uu leeyahay weeyaan. Allah subxaana wa tacaala aqoontuu sheekheena u dhiibuu siiyey ayuu Ilaahi subxana wa tacaala inoogu soo ururiyey. Marka lixdaa mawduuc iyo afartii ka horeysay ma sahlana, waa 10 mawduuco idil. Kolley insha Allahu tacaala sheekh wuxuu soo go'day iyo wixii bal aan weydiin doona, niqaashku waa inoo furan yahay, waa inoo kala dhex bixi doonaa. Iyo de maadaama khitaamkii tahay, kolley sheekheena inuu jooga isaguna waxa weeyaan ustaadkana Sheekh Cabdulkhabiir Mushrifku isna odhan doona. Keli waxaan ogeysiin lahaa, markaa iclaamin lahaa, maadaama hadda qaybtii duruusi inoo dhammaatay, dabcan waxaa jiri doona tawsiicu shahaadaad insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Marka shahaadooyinkana insha Allahu tacala dhib male, waan diyaarin doonaa. Waxaan kaloo qabsanaana 2000 baa inoo hadhay, mid inaga inoo gaar yahay ka mu'asasati Ansaar ahaan, oo waxa weeyaan bal intaan la shaqo tagno horta waxaani mawaadiicdan een bal muddo tijaabino, wixii ka soo noqday markaa aan maalin bal ugu yaraan dhuuxno, waxaan addoon tashi iyo fikir helin oon hadda cashirkan ku bilowno, waxaa laga yaabaa wax saas ina ka imanin. Bal laakiin horta intaan mawaadiicdii qaadanno, tii daraad waxa weeyaan Shamxaad Aadan Ibraahim noo qorayna waxa weeyaan waa diyaar insha Allahu taala. Meesha sabtida loo gaadho, sabta subaxaba iyadoo dhammaystir baan qaybin doonaa haddii la helo insha Allahu tacaala. Kana marka waxaan ka dhigan doonaa maalinkaa horta shahaadooyinka la qaybinayo, maadaamay barnaamijka mushaarakeynayaan Macadu Ansaar Dacwa iyo waxa weeyaan Kuliyatu Shariica fi Jaamicati Albeder, oo ra-iisul jaamica wa camiidu kuliya shariica inagala soo qeybgeli doono arbacada arbacadeeda, saacadan saacadeeda gelinka dambe insha Allahu tacaala. Maalinka inagu gaar ahaan aan u kulmi doonana ee bal wixii niqaashana markaan 4 cisho kusoo shaqeyno, sabti, axad, isniin, salaasa aan soo shaqeyno, maalinka arbacadan ka dhigan doonaa. Caruurta fasaxa la fasaxayaa dhib male, waxa loo hayaa ka weyn halkaa maalin, waxa loo hayo ee loo qabanaya insha Allahu tacaala ka weyn. Marka taasa saas insha Allahu tacaala inoogu socon doontaa. Shahaadooyinka oo dhammaystiran gelinka dambe arbacada, gelinka hore arbacada haddii arbaca arbacadeeda waxaan ka dhigan doonaa. Bal inagu wixii meeshaan culimmadu dhegeyna ku shubeen sideen u dhaqangelinay insha Allahu tacaala. Arrimahaasoo weliba midan almushaawara maca almucallim walmucallimaat waa arrin nooga timiday xagga sare mu'asiska oo isagu inaga codsaday insha Allahu tacaala. Inaasan kule soo goobinaya, waxba hadhan doonaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilahay dhammaantii waxa weeyaan tallaabadan soo qaadnay iyo dhegeysigaan dhegeysan jirnay, Allah subxaana wa tacaala dee khayr ha naga siiyo. Waxa walaalaheenna iyaguna inoo hirgeliyey, inoo faafinaya Cabdiraxmaan iyo sheekh kalena, Ilahi subxana wa taala miisaanka xasanaadka ugu daro, iyagana ilahi hawsha ilaah ku xilistaro. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم صلاة الله وسلامه على عبد الله ونبيه محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنة إلى يوم الدين، وبعد. Kelimadu badnaan ma leh, yaraanna ma leh. Waxaa taa daliil u ah Imaam Ibn Qayim Aljawsiya wuxuu ka qoray kitaab aada u weyn oo laba mujalad lagu dabciyey iyo mujalad weyn mararka qaarkood, Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuu kitaabkiisa ad ogtahayna naafica oo kitaab lamidihiiba soo jiro marka laga reebo Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga sal slam oo yar yahay faa'iida ahaan. Wuxuu ka qoray Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa afarta mujalad lagu dabciyey, Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, warqaddii yaraydee Cumar bnu Khadaab uu qoray Abi Muusa Alashcari, warqaddaasuu ku dul wareegaya kitaabku. Idan marka hadalka yar iyo hadalka badan waa isku mid, ruuxii Alla ku anfacayo. Waxaa laga yaabaa waxaa la Imaamu Shaafici qiyaaska daliilkiisa wuxuu uga qaatay factabiruu factabiruu yaa ulil absaar, kelimadaasuu ka qaatay baa la yidhi, qiyaaska u daliishaday. Marka culammadu in badan bay nala hadleen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idamkii maca tadarucin waibtihaalin inuu Ilaahay nagu anfacayo insha Allah. Khayr in la sheegaa way jirtaa, in la qaataa laakiin waa yarta. Waxaan leeyahay marka horta wixii dardaarana iyo wixii inoo baaqi ahaa Sheekh Mustafa inoo sheegay, mudiirka macadka, saasaynu yeeli doonaa yowm alarbicaa bacda alcasri baa insha Allah shahaadaadka la tawsiicinayaa, kana soo qayb galayaan wixii culummada ay dalbadaan sheekha iyo taasi waa taa. Tan kale waxaan leeyahay innagu mucallimiin iyo mucallimaad baynu nahay. Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam mucallim buu ahaa, Jibriilla mucallim buu ahaa, Mihnad mucallinnimo ka sarraysa oo qof bashari taaban karaa ma jiro. Caalamka gaalada ah ee mugdiga ku jira, madaxweynayaasha caalamku waa mucallimiin, qaarna way dhigtaan, marka laga reebo kuwan thawraadka ku qabsaday ee dadka laaya ee qoriga ku qabsaday, marka laga reebo intooda kale ama waa mucallin oo jaamacaadku wax ka dhigaa, ama wuu dhigtaa, ama shahaadaad buu guriga ku dhex diyaariyaa. Yacni waa manqabo sare weeye tacliintu. Saa daraaddeed baa laga qaadanayaa nebiga sala Allah alay slam markuu dirayay saxaabiga Yaman u dirayey, innaka ta'tii calaa qowmi ahli kitaab markuu lahaa, yani maziyada reer Yahuudiya Nasaara ay leeyihiin, yani Yahuudiya Nasaara loola hadli maayo sida kufaaru Maka loola hadlayay. Dhinac way ka xun yihiin oo iyagoo xaqi qaran garanaya qarinayeen, dhinacna waa dad aadan odhanayn dee ilaah, yani ilaah baa jiro odhan mayse, tawxiid rububiya lagula hadli maayo, ilaah baa jira, ilaah baa cirka dhisay, ilaah baa dhulka dhisay la odhan maayo. Ilahay caabudaa la leeyahay oo tawxiidka qaybta dambe qiraa la leeyahay oo nebiga waad garanaysaane runka sheegaa la leeyahay oo raaca, saasaa lagu leeyahay. Qiimahaasuu leeyahay. Laakiin shaksiga culummada ah, siduu sheekheenu sheegayey oo dimni kalaamihi inooga dhex muuqanaysay, inuu wanaagsanaado wax ku qaban karaya. Sufyaan ibn Cuyayna wuxuu yidhi: man fasada min culamaa'ina fafiihi shabahun lilyahuud, waman fasada min cubaadina fafiihi shabahun lilnasaara. Yani arrintaas waa sidaa. Inagu marka mas-uuliyiin baynu nahay, ammaanaynu haynaa, kullunaa fii kafin waaxidin, shaksi kastaa waa macallinu, macallin cid ka sarrayn kartaa ma jiro. Idan waxaa la doonayaa mas-uuliyaddaas inaan qaadanno, inaan arrintaas ahay ka qaadanno, inaan arrintaasi noqoto waxtar weyn, in isbeddel baa laga arko, in naxariis laynaga arko, in wixii yani waxyaabaha la yaabkaa wax ka mid ah oo qofka yani macallinkaa la doonayo inuu aadiga isaga ilaaliyo, in qof caamihii waaniyo, qof caamaha inuu ku waaniyo waxay ka dhigan tahay adoo dhakhtar u galayoo daweynaya. Ma dhacdo intaad dhakhtar u gashay inaad tidhaahdo waad xanuunsan tahay oo keliyaha laga hayaaye keliin kaa qaado, nin waalan buu ku arkaya, maba nidhaaba waaqicayna radinaya. Inuu marka ruux caamihii kuu soo galo ku waaniyo, ku yidhahdo ilmihii sidanaa jira, sidanaa jira, macallinow sidanaa jira, arrintaasi ma jirto, waa arrin xun. Waxaa la doonayaa ubadkeena inay jeclaadaan, shaqadeenna inaan run ka sheegno, shaqadeenna inaan ka ilaalino xajar cithaar waxaan ku turturoonayno, inaan shaqadeenna u qabsano wajha Allahi wa daar alaakhira, wajha Allaahi wa daar alaakhira inaan u qabsano. Inaad ogaataan macallin walbow min qaraarati nafsika waxaad ka ogaataa waxaad ka qaadanayso cilmi dhexdii haddaanay daruuri ahayn inaanay kuu bannaanayn. Qof walbowba diinta dib ugu noqdo haddayna daruuri ahayn, odana waa daruura, waxaas waa daruuro, kama maarmayo. Daruura waad garanaysaa, maa laa yumkinu laka dafcu baa daruuro la yidhaha, waxaadan awoodi karin inaad dayso haddaanay daruuro ahayn. Waxaa hadalkii Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamic shalay ina lahaa daraad waxaa ka mid ahaa Ibnu Cuthaymiin, qisadu ka soo rarayay, qisa cajiibe. Yani maalmihii uu baaqday, maalmo uu baaqday jaamacadda markuu macallinka ah, maalmaha aanu xaadirin inuu mushaarka iga jara, aan maalmaha ma xaadirine mushaarka iga jara, iga jara. Waxaan ku arkay oo kale mawqicyadan Ibnu Cuthaymiin, nin darawaloo gaari ku kaxaynay baa aad u kaxeeyey gaarigii xilli aan meel aan la gaadhsiin, waanaad ku arki kartaan YouTube-kii ku jirtaa qisadaas waa ark. Ayuu ninkii taraafiga ahaa yaa xoogaa celiyey, waa la ganaaxaa. Kadibna markay gudbeen yuu yihi ninkii muxuu ina weydiinayey? Suu yidhi xawli baynu ku soconnay dheeraadka xawliga loogu talagalay in lagu socdo waddada, kadib wuu ina ganaaxi lahaa, adiga markuu ku arkay buu inaga xishooday oo ganaaxi inaga daayay buu yidhi. Wuxuu yidhi dib inoo celi ninkii, inagu celi ninkaa ina ganaaxo, intii dadka caadigeed lagu ganaaxayey innaga ha laynagu ganaaxo, innaga intii in ha laynagu ganaaxo. Waxa weeye markaa waxaa la doonayaa cilmiga. Iminka Muslim ibnu Xajaaj muqadimada wuxuu ku leeyahay waxaan maleeyey buu yidhi allow qudira lii daalika. Waad ogtihin Ibraahim ibnu Sufyaan baa kitaabka ka codsanaya inuu qoro kitaabka, waa ka su-aasha biannaka dakarta annaka hamamta bilfaxsi can tacarufi jumlati alakhbaari almanhuurati can rasuul, waa ka hadalku socdaa. Waxaan ogaaday buu yidhi waliladii sa'altanii caaqibatu maxmuuda wamanfaca ayib wamanfacatu maxmuuda. Ayib, haddii waxaanan malay wadanantu xiina sa'altanii tajashuma dalika an low qudira lii tamaamuhu kaana awalu man yusiibuhu nafcu dalika iyaaya khaasatan qabla gayri min annaas. Cilmigaas kitaabka aad qortiri haddaan qoro Oy dhacdaba inaan qoro, qofka ugu horreeya ee nafcigaasi asiibaya waa aniga, qabla khayri min annaas, intaan cid kale aanu anficin anuu anfacayaa buuri. Idan marka waxa weeye, sida Sheekh Cabdiraxmaan ba hadalkii noo dhameeyey runtii, afxama man takallama qablahu wacya man sayatakalamu bacdahu. Laakiin waxaan leeyahay, hadal la yidhina ku celcelintiisu macno keeni mayso. Waxaan doonayaa ardayda inaynu qalbigooda milkinno, ardayda inaan maskaxdooda ka adkaano, ardayda inaynan muruqooda ka adkaanin, ardayda inaynaan muruqooda ka adkaanin, inaan guryahayna kala nimaadno ulaha usha, inaan ka nimaadno, inaan soo qaadanno xikmad, inaan soo qaadanno raxmad, inaan soo qaadanno allabari. Nebi Maxamed waxaa la yidhi, Ilaahay baa subxana wa tacaala ku ururiyey, wax kasta ood haysato, wax kasta ood samayso ood adigu samaynayso maadan samayn karteen baa nebiga lagu yidhi sala Allahu calayh ali wasalam. Walow anfaqta maa fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim. Maxabada waxa weeye Ilaahay baa leh, wasaa'il bay leedahay, asbaab bay leedahay, allabari bay leedahay, taqway leedahay, tawaaduc bay leedahay, unaxariis bay leedahay. Ridaaba kugu soo cararaysaba haddaad caws dhowr cisho siiso. Waxaan leeyahay markaa, baabyal karaan waan fiicannahay runtii, oo macallimiinta halkan aan ku aqaanay halka ay hor fadhida iyo macallimaadka halka ay hor fadhiyaa dad aad u wanaagsan weeye runtii, xaqan oo dad aad u sarreeyo kawaadira baa tihiin. Laakiin haddana geedigii weli ma dhowaa, geedigii weli ma dhowaa, geedigii weli ma dhowaa. Iska aqrin mayno nuqaatulkamaali, waxaan iska aqrinaynaa nuqaat dacfi baan iska ilaalinaa, yaan iska aqriyaynaa nuqaat dacfi. Maxaa dhiman baan eegaynaaye, maxaa inoo dhammaystiran eegi mayno. Waxaan leeyahay marka, axibatii alkiraam, qofkii dadka yani nin culamada muslimiinta laga sheegi jiray, Ilaahay khayra siiyo, man ahdaa ilaya cuyuubi, ruuxa naqsigayga yani ii sheega, Ilahay khayra siiyo, Ilahay khayra siiyo. Ninka naqsigayga ii sheega yidhahdo naqsigaasaad leedahay hebelow, khayr Allaha siiyo. Saa daraaddeed bale caduwka anfac laka min sidiiqika. Idan marka, axibatii alkiraam, abnaa'i wa banaatii, mashaayikh badan baa inoo timid, waa laynala hadlay, in badan baa laynala hadlay, in badan baa laynala hadlay. Idinkaa qur-aankii haya, idinkaa qur-aankii haya, idinkaa xufaada, idinkaa mataqaanaa ahlulahi wa khaasatuhu ah, insha Allah saan rajaynayo, oo kitaabka Ilahay xifdisan. Ruux kitaabka Ilahay xifdisan ruux sahlan maaha, ruux sahlan maaha. Waad ogtiin xufadada saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim miisaankay ka lahayd Cumar ibn Khadaab iyo miisaankii nin xaafid alqur'aana miisaan xoog badan buu leeyahay. Miisaankiisa inuu ilaashado miisaankiisa. Nebiga waxaa lagu yidhi sala Allah slam, aataynaaka min almathani wasabc laa tamudanna caynayka bima laa tamudanna caynayka ايش هذا ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم ايش فلا تمدن. قرآن بابا كسيني baa la leeyahay, سبعة من المثاني والقرآن العظيم بابا كسيني فلا تمدن. إذن mar haddaad qur'aan haysato adaaba qaniya, haddaad qur'aan haysato adaaba qaniya, adaaba ladanba, adaaba kanziga adduunka haystaa, adaaba mirbadkii adduunka lagu hogaaminayey yaaba gacantaada ku jiraba. Idan marka waxaa weeye qiimahaasaad leedahay, qiimahaagaa ilaasho, sidaa ogow, yani qalbigaaga nadiifi. Waxaan leeyahay marka, axibatii alkiraam, saasaa inoo ballana. Wahadihi kalimatii, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.